Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, ee meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada. Soomaaliya waxay tirahdaa xaajo walba xilligeeda fishaa. Jecliyaa jecliyaa, waa run. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Inta dhiirigelinta ku xiran, dhoodhoojinta iyo saaxiibada, welcome. Meeshaan meel kheyr la waaye, kheyrkeedana Allaha siyaadiyo, aamiin. Baahida waxyaabaha ay dadka ka cabanayaan dhiirigelinteedii waaye. Okay, ani maamuwaana waaye, adna saaxiibka ay dhegeystaa tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan adiguna isweydii, adiguba isdhegeyso, adiguba xisaabtan. Yaa tala waa tii Ilaahay, talo walba adaan kugu soo celinaa. Kheyr Allah idin siiyo. Nafta waxay xaq u leedahay in la fariisto mararka qaar, mararka qaar la xisaabtamo. Soomaaliya waxay tiraa waxaad meel dhigataad u baxsataa, waxaa fahantaad meel ku martaa. Dariiqyada qaar markii la maraayo waxaa ku qoran, hadday tahay gaadiid waxbaa ku qoran, hadday tahay gidaar waxbaa ku qoran, hadday tahay wadooyin waxbaa ku qoran. Intaasu waa tilmaam adiga lagugu caawinayo. Ya dukaan hadduu yahay, magaca dukaankaa kuugu qoran. Isbitaal hadduu yahay, location uu leeyahay, isbitaalku magacuu leeyahay. Geed kasta dhulka Ilaahay kasoo baxo magacay u yeeleen ibni aadankii kaa horreeyey ama naga horreeyey. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin kasta qofaa laga yaabaa inuu ku qalbi diirsado. Qaybbaa naftaada canaana ah, qaybbaa naftaada duceeya, qaybbaa dadka iyo waxaa layidhi jiroo joog jinkaaga la dheel. Soo jinkaaga ama dadka levelkaaga ah, groupkaaga, qof walba group uu leeyahay sama. 10 jir waa group, waa ilmo yar. 20 jir waa iska dhalinyaro, waa group. 30-ka waa dadkan laga rabo inay dhaqmaan, ay dhaqaaqaan, waa group. 40-ka waa xasilkii adduunka iyo maskaxduba ha kuu degto hadda iyo danahaaga u fiirso. 50-ka waa isdiyaaray, yaa dhan baad u socotaa, isdiyaari. 60-ka waa aqbal, yaa ku gaartaya aqbal. Qofku waxaa la yidhi hadduu 60 sano gaaro, Ilaahay idankiisa cimrigiisa waa isku qabaa, wixii kaloo siyaadahoo helo waa u halkeeda, yaa nasiibkaaga waa. Marka soo dhawaada, welcome. Cimriga Allaha nagu gaarsiiyo da'ba da'da kale ka dambeyso, caafimaad iyo cibaado suuban, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirto dad dhiirigelin xaqu leh, dhoodhoojin xaqu leh, daba socod xaqu leh, fahansiin, nafaqayn, wax walbo kheyraada kulligeenaa xaqu leh. Allaha noo sahlo, Allah noo saqiro. Laakiin dadkaas waa dad sii xag jiro. Adiguba isweydii. Marka waxaan kuu dhahay waxay tahay xisaabtanaa lagaa rabaa. Allaha sahla, Allaha saqiro. Qof walba wixii Ilaahay u qadaro adduunka ka qaadaa. Meeshan waa meel waano, waana meel dhoodhoojin, waa meel dhiirigelin, waa dhiirigelinta guud. Gaarna haddaa tahay ku anfacayso, guud haddaa tahayna ku anfacayso. Allaha kugu anfacdee. Waa maxay waxaan ka hadlayo? Barnaamijka loo yaqaano IVF. Aniga waxaan qabaa intaan ummad kala shaqaynayo dhoodhoojintooda iyo dhiirigelintooda in laysku sii diyaariyo kelmadda loo yaqaano family planning. Horta programkaasoo quseeya in familigaaga la plan gareeyo, la qalab qaato, la iswaraysto, lagu xisaabtamo Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dan, daryeel, nafaqo, barashada gunta ama qudhaada ama naftiina, xaajiyadana gooni loo ogaado, xaajigana gooni loo ogaado. Marka dhalinyaradu laakiin hadday barnaamijkaas hayaacda ka dhigaan, waxaa dhici karo, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaan marmarka qaar dhaco ama badiba dhacdo fail wax loo yaqaano ama khasaaro. Dhaqaatiirtuna waxay kaa fishaan inaad taqaanid bayskaaga hoose, hormoonka, caafimaadka, dadaalka, danta, da'da, hawsha dhan inaad fahansan tahay. Dhalinyaraduna ayagoonan hawsha fahansaneyn bay daf iska dhahaan, waayo haddii la doono ilmihii baa kasoo qubanayo, IVF aa loo diraa. Ilmaha waxay la soo qubteen waa amar Ilaahay iyo cilad caafimaad darre jirto. Maxaajigaa wax ka qaldan yihiin? Maxaajiyadaa wax ka qaldan yihiin? Miyaan laysku dhimrin xilligii Ilaahay ilmo guntay? Ma wax hormoonka iyo taranka iyo ubadka caloosha gale bilohiisa ama isbuucyadiisa nugul yihiin baan cunahoo naga qarribay? Ma waxbaa naga qaldan? Dad badan oo talada qaatay, Tale waa tii Ilaahay isku dhimriyey. Caadi ilmihii Ilaahay u adkeey, caadiya u dhaleen, dilan dambe lama kulmin. Laakiin haddii dilankii lagu dhaho karo IVF aad, caadi baanbu u qaadi karaaye, caadadana waa ii saxan tahaye, xaajiga iyo xaajiyadana wax guudoo hadda ka qaldan ma aragne, cillad caafimaad darre inay tahay ma cabiri kartid miya? Ilmo caadi si dabiiciya kuugu calool galay oo amarka Ilaahay hormoonkii intuu qaribmay daatay ama amar dhacay un daatay, wax badana ilmuhu lasoo daataane amarka Ilaahaye, IVF ma xajinaa? Marka in fact naftuba waxay risk gashaa oo weliba caafimaadka hooyadu risk galaa IVF treatment markii la sameynaa, ilaa waxaasoo chemicala jirka lagu shubaa, lagu bacriminaa. Midda kale, arrinku hadduu necessary yahay, haa, gabar lagu yiri tubooyinkaa kaa xiran laakiin gudaha riximka ka caadooto, ugxaantina meelay soo marta lahayn oo halkaa isbaara u taalo, then haa, in ugxaantii retrieve lagu sameeyo ama lasoo saaro, banaanka lagu sameeyo embryogii ama ilmihii laysku geliyo, embryo markay noqoto transfer lagu sameeyo, gudaha loo dhigo. Sababta reerku IVF badayna waxay tahay cararayaashii meelay maraan ma leh, ama cararayaasha xaajigaa yar waa in selected lagu sameeyo oo banaanka layskugu daro. Laakiin gabadha caafimaadkeedu waa fiican yahay, just ciladaas yaraa jirto un, ama cararayaasha weak noqonaa, ciyow oo ciyow dhimanayo. Marka nasiibkaa lagu fiirinaa bal in ayagu ay caawiyaan. Kadib haddii embryo noqoto, healthy noqoto, kadib waa lays jiidaa, soo maaha? Ukuntuba mar bay caawisaa cararayaasha, laakiin waa hadday galaan. Haddayna geli karin ma caawin karto. Marka talada markaa qaadato waa qiyaase, aniga saddex yaala iga soo dilmay, dan daryeelaan u baahanahay waay. IVF haddii lagu diro, miyuu raximkii weli xaji karaa? Allaha xaji siiye. So waxaa dhacdo dadka qaarkood inay ku dhacdo, adiguba isweydiiye. Waxaan idiin leeyahay, meel howl u baahan hadal waxba kama taro. Dad bilaa nafaqaa oo wixii Ilaahay u qadaray gurigooda adduunya ku cunaayay baa laleeyahay IVF toosu aada. Waa ismootis caadiya. IVF ka haa, waa aadi kartaa haddaa fahmi weydo waxa qaldan. Caafimaadkii oo fiican, caadadii oo fiican, ugxaantii oo fiican, raxmkii oo la baaray, buro lahayn, waxba lahayn, tubooyinkii furan yihiin, haddana amarka Ilaahay way isdhexgeli waayeen. Dadka qaar caadigaa magaalada mara, dad baa difficult ah oon ciduba fahmi karin, very difficult. Kelmad haddaa ku tiraahdo qada xunay u qaadanayaan, ayagaaba iska dhaadhicinayaba. U fiirso, haddaa behaviorka dhex gashid, ciladaha caafimaad xataa waa fahmi kartaa. War qofaa haddaa wax yar hadal isdhaafsata, wuxuu ku leeyahay, "Haa, stupid aa ii malaysaa, soo maaha? Haa, anaa stupid ah, soo maaha?" War maanaa ku yidhahdaa stupid ah? Mase afkaygaa stupid ka maqashay? Xaggeed stupid ba ka keenta? Hadalaaba noo socday, maxaa kaa qaldan? Waa saas. Arrimaha qaar, cunno yaraa cuntay, bug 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 bug, 40 kiilaa noqotay, waa ku fuushay 40 kiilo. Hadda qof kastoo adhala waa ka wen yahay. 80-kaa ku dhacday, 90-kaa ku dhacday, 120-aa ku dhacday. Hadhow waxaa leedahay, "Alla, aniga cunto badanba ma cunay, maxaa qariban? Alla, aniga cuntaba ma cuni karo, laba mar haddaan dhargo waa khalaas, daamankaa iga soo dhacayo." Maxay ku dhacday? Dadka qaarna dam dam, wax kasta dam, haddana cayili maayaan. Haye, dadka qaarkood ayagoo qosla oo habiya oo fiican oo sheekeyna oo caadiya, blood pressureka haddii laga qaado cirkuu maraa. Maxaa ka qaldan? Waxaan waa wax barasho u baahan. Ma dhiig baa sifeyn rabay? Ma calool baa sifeyn rabtay? Ma kurbo kaloo qalbiga ku taagan baa xallin rabtay? Ma dhibaataa lagu badan weligaa raalli ahow lagaa dhihin? I don't know. Sometimes waxaa loo baahan yahay, Ilaahay baa wax naga oge, in labada qofood ay sameeyaan emotional cleanse, nadiifinta qalbiga, okay? In lays raaligeliyo, in lays cafiyo, in laysku hadiyeeyo, in haddii la doono kalsoonida dib loo dhiso. Si kalsoonida haddii hoos u dhacdo xataa moral jabaa jiro. Dadka qaar wax caadi oo cad oo ciladay tabanayaan, weligoodna raalli ah wax ka yiri male. Dadka qaar nafaqa darra caadiya jirkooda lagu arkay, haddana nafaqadii ma doonayaan. Taas waa idin leeyahay, hubsiina halala siistaa, isa soo baara. Maanta haddii xataa Calciumkaaga loo yahay ama vitamin D-gaaga loo yahay, waa fahmi kartaa, sax? Dhakhtarkan waa kuu caddayn karaa. The most, maaragtay, most high quality supplement yaa gada kartaa. Haddii laakiin laguu sheega waa haddaadan ogeyn, waa ha yacdo. Haddii la doono weligaa ma nasanin, burnout wax la yidhaaha kugu dhacay ama knock. Mentally waa daashay, physically waa daashay. Haaka ha u baahan tahay nasasho, labada lugood isi saaratid, raaxaad u baahan tahay. Haye, laakiin orod adduunya, orod, wax qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, waa daale. Mahmaahay qac ka siiyan Soomaali waxay tiri: "Far keligeed fool ma dhaqdo." Marka maxaa qaldan? Yes, IVF waa okay, waa aadi kartaa. Kumanaan milyan milyan dada Ilaahay wax ku siiyey. Ilaahay ha ku siiyo qof walboo rabo oo mutaystana si sahlan oo si saqiran ha qaataana waxay doonaan, 10,000, 20,000, 30,000, wixii baxaa ha baxaano. Ilaahow i shaqaysaa, laakiin micnaheeda fahanhe. Ya meel taxi loo qaato diyaarad ma loo raacaa? Intaa adoo meel laba taakaa taxi loo qaadan karo ama loo lugay karo, fag intaa tiraa boorsooyinkaaga xirxiratay, airportka ma aadiyo, ma dhehe locationkaasi gee, see lagu arkaa markaas? Completely qalad, wrong, sooma? Wax lagugu sameeyo lama yaqaan, completely inaa waalantaha lagu malaynaa, sooma? IVF tana saas waay. Ugxaantii oo daciifa waxaa la leeyahay IVF aad. Markaas dadkan waxay leeyihin: "Hayo doctoro." Haw, boorsooyinka xirxirta igee, waqtiyaha IVF igee, aniga may nacday, aniga haddaan dhalma dhigaadho waxba kama gaara, hirig hirig hirig, IVF la tago cala sorry. Markay process galeen ee howl galeen ee bacrimi sameeyeen oo horay gadaa lagu wadwaday oo wixii lacagaha la shubay baa waxaa lagu leeyahay: "Sorry, ukuntii waa shaqeyn weyse." Bal adigu sorry meel u qaat. Fikir marka, isweydii, xisaabtan, adiga maxaa samaysan kartaa? Ani waxaan aaminsanahay hawsha adi qabsan kartid ee duca kow ka tahay, wax kheyr la Allah nala qabtee, waa ciidanoo daryeel ah. Laakiin haddiideen weliga Allaha kaniin una ka daba ordin. Kaniin iyo daryeel iyo waa qayb ka mida daryeelka. Raaxada, farxadda, qosolka, hadiyadda, cafiska, maaragtay, baashaalka, hurdada, masaajka, toobista, adigu khayraad iska batay aa jiro oo layskugu deeqo. Haddaad diiddo, waxay ka mid tahay waxyaabaha markay dantu habsaanto ay u baahan tahay. Markaa yar tahay waxaadan dareeminaa jirto, markaa weynaatid dareentid. Xanuunaad badanoo waxaa jirto markii da'da 35, 40-ka lasoo gaara la dareemo, oo dhakhtarna xataa haddii loola tagi lahaa qaab loo sheega lama yaqaan. Haddaa maanta dhakhtar u tagto tira cagaha ay balbalaa, daryeelay u baahan tahay, cagaha ay baro, daryeelay u baahan tahay. Ayagu haddaad leedahay keliyaha fiiriya iyo kaadihaynta iyo halka, way kaa baaraan. Hormoonaadka qaar hadday noqoto iga baara, way kaa baaraan. Haye dhakhtaroo maba caadooda haddaad tiraahdo, waa ku baaraan. Laakiin markaa raaxa rabtid, ya biyo kululo, milix iyo udgoon iyo ubax iyo lahoo lugaha la gashta iyo waxaas markaa u baahan tahay, waa inaad soo adeegataa. Dabadeedna aad saas dhabarka kushin intaad u gashata ama barkin gadaal aad lax oo tiraadidoo biyo kulo lugaha lagu geliyo. Haye, madaxaa ku xanuuno, wax madaxa lagu qaboojiyo. Dhabarkaa ku xanuuno, wax dhabarka riixriixo ama lagu suubiyo. Jirkaa dry ka dareentaa, nafaqa nafaqo. Hormoonkaa kacsan, wax dejiyo. Hormoonkaa daciifa, wax soo qaado. Calooshaa ku taagan, wax bixiyo. Abaybiilaa la rabaa shilinkaagii gooskaaga in laysbaro waa. Haye, mararka qaar wax oo lacag laga bixiya ma u baahnid, free waa. Laakiin waa maxay? Fahan, kadibna aqbal hadalka macaan, ducada, isku dhimri. Dadka dadka ka xanaajiyana ka leexo. Ya dadka dadka ka xanaajiyo ka leexo. Hadal yaroo degan doono, hadal yaroo xasila ku hadal. Adna in lagugula hadla jeclo. Suuqa laga adeegta daduu dhibaa. Maanta hadday baxaan, 3 beriyay sii xanuunsanayaan, daal, negativeka suuqa dhanaa ku dhacaya. Waxbay soo dhuminaan, waa kala daadsan yihiin, suuq ma xamili karaan. Xilliyo waxaa jirta suuqa faaruqiyaho laga adeegto, simxadda iyo reer dudaayaba ay suuqa ka dhammaadeen. Xilliyahaasoo kale laysku aadiyaa. Fulay xantiisa ma moogo.
Xilli suuqa laga faaruqay ama weli aan la imaan baa loo cararaa, dantaada laga soo raacdaa. Suuqa weli faaruqan waa laga soo cararaa, ilaa danna waa ka leedahay, adna pressureka ummadda hawada dhahaysa ma xamili kartid. Haye, meela haddii la tago jirku iska naxnaxayaa jirto, sida qabuuraha, isbitaalka, ya maxkamadaha, police stationka. Meelahaasoo kale haddaa vulnerable tahay, anxiety ku qabana, qalbi naxnax ku qabana, wehel wado, Ilaahay sii bari, laba ragca duko, maaragtay, shartooda Ilaahay ka magan gal, wixii duca ku habboon usoo duceey, tartiib isdeji, isku dhimri. Yaa maanta aad u sheegi kartaa, aniga isbitaal haddaan tago naqaskaa i qabto, waa naxnaxaa, waa boobooda? Dadka kula yaabaa, ayagu waxay ma dareemayaan, mahano ma dareemayaan. Haa, shimbirba shimbirkiisa oo la duulaa. Waa inaa isku dhimridaa, Ilaahay ha kula garab gale. Cuntooyinka qaar haddii la cuno waaba la xanuunsadaa, mataga, lalabada, saliidda kugu soo noqonayso, caawadha kama seexan kartid, laabjeexa. Haye, haddaa tiraa cuntadan ma cuni karaa, waa la suuro badana, bismillahi raxmaan, cunto dhan oo la kariyay diiday. Iyada hadday dig ka sii karto, adigay rabtaa inaad adna dig ka siisa, adna waa nugushahay, ma xamili kartid. Cuntooyinka qaar haddaan dhadhamino ma dhaafi karna, joq joq joq, macaankaa nagu kacaa, gacanta kama celi karna. Adoon dhadhamina lagu qaata, waayo mar haddaa dhadhamiso saxanka dhanaa ka saaree. Adaa is og ceebtaada, ciduma ogo. Ya dadka qaar cillado yaryaray haystaan, xanaaqa degdeg soo boodo, dhararka, nervouska, maaragtay, aflagaada yaroo ka fakato, habaar yaroo ka fakado. Inaa adiga tartiib qaladka iska saxdid waa adiguba isweydii. Mararka qaar waxaa dhacdo gabdhaha talada soo doonto, tala waa tii Ilaahay, uurkiya u qabsoomi waay, caadadii waa ku dhacday, xaajigii waa kanaa, waa daalaso u dadaalaya ilaa gara sheekada bas waxay bas kasoo jareeba halay furaba, habsaamayay ninkan ku habsaamayay, ebadkiisina iga dhalaa uma malaynaye. Yaa og negative feelingkaas? Waxaa ku habbooneyd inaad duco dareentid, ood Ilaahay barido, oo salaadaha badido, oo salaatuleylka u kacdo, oo sadaqa la baxdo, ood Ilaahay barido, ood isku duceysaan. Isku imaadkeenna Ilaahu ammaano yeelay tiri Soomaalida. Ilaahay isku imaadkiina ha ammaano yeesho, Allaha barakeeye. Taasaa malaha loo xaniban yahay, inaa isku duceysaan oo qalbiga laysku furo oo laysjecjeclaado oo romantic life dib loo jilo, gurigana loo niyeysto guri ubad imaan doona camal, Qur-aanka loo aqriyo, la nadiifiyo, child friendly camal, niyad niyad. Yeah, you get what you ask. Ilaahay waxaa weydiisataad heshaa. Laakiin noloshaadoo ka waran diiqada, ciriiriya, baloowa kan say doontaa, waxaa laga yaabaa inuu hakadyo kaa galaan. Mararka qaar waxaa marsataa lagu dhagaa, kareemkaa marsataa lagu dhagaa, lagu leeyahay ka jooji jirka, kii horena ka nadiifi. Barafuunkaa isku buufisaa lagu dhagaa, biif baaftaa lagu dhagaa, chemical sprayga guriga lagu sameynayo, cayaankii waxa lagula dagaalamaha dhici karta. Waxaan guryaha ku carabsanay la diidi karaa. Waa inay all dabiici noqotaa, all organic noqotaa. Qiiqa hoosta lagu siinayo uunsigaa la diidi karaa. Raximkan wuxuu dhibsaday maa naqaanaa annaga, wuxuu la caadagabay maa naqaanaa. Haye, hubsiina maxaa la yidhi? Halaa la siistaa. Dadka qaar oo dhahayo ilma iyay qabsaami maayaan, haddii la doono burooyinka raximkaa dhiiga ka shaqaay leeyihiin. Haddii la doono labada tuboodba qashinaa ka buuxo, waa in la nadiifiyo. Haddii la doono nafaqada afka laga cunaana ugxaan xayiga kuu kori karin. Ee xisaabtama saaxiibayaalo, dhiirigelintaana ku nasta. Haye, haddii la doono waa la duco yar yahay, yaa ku dhihi kara adigu ma ducaysatid? Hadda waa qayline, waa la qaylina. Haddii la doono garaamaadka sadaqadaa nagu yar, tii wadiga geeri furata Allah nooga dhige. Yaa ku dhihi kara sadaqa lama baxdid? Cirkaa kasoo go'ay waxaa laga maaniga Ilaah waxaan bixiyey adaa og. Ha niyeyso Ilaahay inuu kugu siiyo barako adigana intaad wax siinaysidna Ilaahu idii barakee dheh, duca badno. Haye, midda kale waxaa la yidhi labada qofood ee Ilaahay wax iskugu daray waa inay saaxiib yihiin, saaxiib, best friend. Xaaji Macow, saaxiib ma la tahay? Ya wehel ma u tahay? Kalkaaliye ma u tahay? Advisor ma u tahay? Ma dhiirigelisaa oo niyadda ma u dhistaa? Horaa waxaa loo yiri raaliya ninkii haystaa raganimo ku faano. Ilaahay baa naga og gabar raaliya, kolley waa la dadaalaa, laakiin yaa okay. Gabdhaha qaar waxa waaye Xaaji Macow haddii doonaan buday u qaadanaya, waa la dagaalamaya, dhigdhe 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 dhigdhe. Imagine ninkaagii oo jir xanuunsaday yadaad adiga u geysatay.
Hadduu kula hadlo beb mas waryaa qaac ee see raaxa ku helayo, romantic ku helayo, taran ku helayo, nabad ku helayo, nolol ku helayo. Qofkii dhammaa mas-uulka ka ahay, sawjkaaga ah, haddaad gacantaada aad kaga soo goynaysid mar walba ama aad leedahay, "Naga aamus waryaa, hayla hadlin waryaa, amaanisi, oh, don't touch me, ah, hay taabanin, idhaaf." Sometimes yaa ku baro waxyaabaha kugu habboon? Raadi aaladda waa bandar dadaasi toosa marriageka uga hadlo ama xaquuqda ka hadlo. Culummada, weliba culummada, the best advice culummada hayso. Well, kama hadlayo kuwa oo dumarka xoogaa yar dhibo oo siyaabo qaldan uga hadlo, ilaafkeen waxsan ka keen, laakiin kuwa xaqa ka hadlo, isxaq dhowrka ka hadlo, xushmada ka hadlo, raadsada. Midda kale, Ilaahay baa naga og. Gabdhaha qaar aroos weynaa loo sameeyey, cayuuma naasaaba arooskii kasoo raacay, quruxdeedii iyo labiskeedii iyo waxay soo babedelanaysay iyo dahabkii saarnaa iyo xoolihii la faraqay iyo siduu xaajiga iyada iskugu qurxanayeen iyo dhaanskii dhacay iyo koolkoolintii iyo mashxaradkii, ammaantii iyo wixii. Dad badanaa qalbiga qaca ka dhaxay. Yaa og? Reer adiga ku rabeena oo diiday ama ninku diiday reerkiisa afaaro official noqday, laakiin haddana baaqday, waa laga yaabaa in la dhaho arooska loo dhigo, ma aragtay gabadha quruxdeeda, gabadhaa quruxda badanaa ku dhaaftay ah, waa laga yaabaa. Wiilkana sidoo kale. Nimanka qaar waxay macaadaan markay meel iska soo saaraan, aroos weyn dhigtaan, gabar qurux badan helaan, nolol fiican helaan, markaasuu dadkii la macaadaa. Markii hore wax rabay male, horan naga tagaa la dheh. Markuu macaada qaac ya. Dadka qaar waxaa la yidhaha hadday guri gadayaan, marka gurigooda la beeciyo oo la yidhahdo intaas iga siiya, gurigooda markii la xayeysiiyo, gurigoodii yaa la macaado, lacagtiina waa rabaan, gurigoodiina way rabaan, ciddii ilay sii daba dhigaan. Adoo lacag waa baaba ee moogtahay, ma joogaysa lacag, waa tii baaba'do oo waxun la geliye. Think about it, hantidaadii adduunyana waa isdhaafisay. Ishii ciddi gurigii mardabaa ka dhacaa, martabaa jabee, mar waa lagu kufaa, lagu jajabaa, mar waa laisku dagaalaa, guriga inkaaraa daba socoto, waa in guriga loo duceeyo. Marka think about it, isha daawo male, daawadeeda Quraan waaya, kaniini loo liqa ilma leh, adaa u xilsaaran. Kulaylka iyo nerviska iyo waxaasana dhowr waxaa loo kala qaadaa. Qaar waa kibir iyo qooq. Ilaahay wuxuu ku siiyey haddaadan ku xamdin ku shukrin, hayahe khayrka waa tegi karaa. Ilaah waa naga tegin khayrka. Taasu waa taa. Midda xigto waa run, kulayl ku haayo waaya. Kulaylkaas waxaa keena mas-uuliyadda, mas-uuliyaddana kulaylay leedahay. Qaabka loo xamilane waa responsibility. Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro. Midda kale, haddaa dadka qaarkood weligood looma jabin, wax jecel iyo wax ayaga ka daba shalaambiye iyo wax koolkooliyo weligood ma helin. Marka qofka ugu horeeyo jacayl u muujiyo kal iyo laaba haddii la doono gabadha waa sawjkeeda. Sawjka markuu jecel yahay aragtayna waaba khalaas, waa daba dhigatay. Dembiga halkaasay marka ka heshay. Ninbaa hadda kore waxaa la yidhi gabadhiisaa kululeed, xaaskiisaa kululeed. Markay kululeed buu wuxuu yidhi, "Ilaahayow, saanay u kulushahay, waxba ha iigu darin. Ilaahayow, waxba ha iigu darin. Ilaahow iga kaxee ma dhihin, mas-uuliyaddeedii Ilaahow qaabaan iskaga dhigay sii maba dhihin, maba ka tagooyo, laakiin inay taranto Ilaahay weydiistay, inayna tarmeen." Jag gabadhii 10 sano markay joogtay, maalinta bixi tiri, "War horta waxaa naga qaldan?" "Waxba kaama qaldanuu yidhi, laakiin beriyaad nafta ii keentaan Ilaahay weydiistay, haddaadaba ilaa hadda wax igu dhalin, haddana inaadan igu dhalin." Gabadhii qaraxan ama waa ii duceynay tiri, Ilaahay baad haddana kafaara gudaa bixinaya, Ilaahayaad baryaysaa, intaasoo maalmoodaad soomaysaa, adna waa isdaryeelay, adna waa isdaryeelay, haddii kale niyaho haddaba noo kala kaxee, anaaba i habaarta miya? Marka yaa og qofku habaaray? Haddii la doono waalidkaana habaaray. Ilaahayo, Ilaaho waalidkan habaarin. Haye, yaa baariya ebedkood intay xisli ahaayeen baari, haye hooye, haye aabo, haye hooye, haye aabo. Mararka qaar waa la dhaga adagyahay, mararka qaar waalidka xoogaa lagama ducaysto, maba diidanid, laakiin haddana yaa. Marka ila garo, wax badan waxaa jira iska dadayacan. Dadkuna haddii la yidhaha bal dhinacaas fiiri, aynaba aqbalaynin, bay isla saxan yihiin. Horaa waxaa loo yiri qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Waxaan haleeyay anigu ma aqaan, cidaan wax ka haleeya ma aqaan." Waa runoo waxaad halaydoo badanoo ba'anoo meesha yaalla male, laakiin adiga horta bal Ilaahay weydiiso, Ilaahayna wax sankaala kulmiyo safarkaanaad ku jirtid. Marka fail IVF, dadka IVF ay ka khasaarto haddaan kala qaadno, Mararka qaar adaan wax quman meesha la tegin. Ugxaantaada hadday shaqaynayno IVF aado, haddaynaba shaqaynaynay daryeel kaa rabtahay, hadhow markaad IVF tagto maxay sameynaan? Hadda haddaan fikirno isbitaalka dadka jiifo bukaanka ah, haddii la yidhahdo berri orodaa dhacaya, kaale safka soo gala, ma ordi karaan? Den ugxaantii daciifka ku ahayd beledka haddii IVF la geeyo, ma u malaynaya inay ayaga korinayaan? So waxay tahay lasoo bixinayaan sama. Laakiin ugxaan healthy ah oo levelkii laga rabay ah haddii lasoo saaro, then caafimaadkeedii lasoo bixinayan sooma? Marka beerkaagoo nabad qabo, calooshaadoo nabad qabto, dhiiggaagoo nabad qabo, hormoonkaagoo nabad qabo, ugxaantaadoo nabad qabto, caadadoo si toosa kuugu dhacdo, adoo wax iskugu kaa tootoosan yihiin oo gunta ka nafaqaysan, iyo xaajigana sidoo kale, shirtag. Laakiin haw haddaa iska tiraadid, wax dhacay ma naqaano. Marka dhalinyarada reer dabiib waa sii ducaystaan, qaaraa xataa sii aada xajka ama sii tago cimro sii samaysto, wadankii u noqdo, xataa waalidkii kasoo ducaysto, gurigooda xataa hadduu guriga xoogaa dhib ka jira ka guuro. Haddaadan guriga milkiile ahayn, meel kastaad guri ka karaysan kartaa. Xaafad kala dego, meeshii lagu dhibaatado waa laga tagaa. Yaa yaqaan wax meesha kugu haayo? Yaa il iyo cayumunaas iyo xasad iyo iqdi iyo balaayo oo dhani. Weli ma dhalin miya? Weli ma dhalin miya? Wax ka quseyna mala afaarahaaga. Sas indhaha lagugu fiirina. Maxay tiri Soomaali? Diriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan. Ka xaragidisa meeshaa dad ku dhibaatootay. Laakiin adigii soojkaaga waa inaa isku noqotay marka hore saaxiib, ul iyo diir, dad meel wax ku wada wado, saaxiiba isku duceeyo, taladii fiicanna wadaago. Marka la qiyaaso, la dhigo oo la qaado oo la dhigo, la baaraan degane, waxa kasoo baxa wax khayr la Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haye, midda kale, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalaa. Haddaad dhex gasho waa ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Haddaad sii baratana kaba sii fiican ood nafta ugula xilato, wax walba waxa kale kasii nafaqa badan. Daase I love you so much. Aad iyo aad idii salaama. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin. Nambaradaana la dhigtaa dhiirigelinta iyo arrimaha kuu qaasa ama ballantaba laga samaystaa barnaamijkeena private-ka ah ee Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Gabar walbe ama qof walba oo dhegeysta, kheyrkaa idinla jeclahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Da-da dumarka waa muhiim. Xilli waxaa jirta in ilmo la dhalaa aan laga sheekaysan, laakiin weli gabar xayiyo magaaladeeda marayso jakac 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 dhahaysa la yahay ahey, laakiin baby lagama sheekaysto, baabkiisa waa xirmay. Marka baabkiisa inta la celceli karo, caafimaad loo raadi karo, Ilaahay baa wax bixiye, loo dadaali karo, fadlan doonta. Gabdho badanaa meeshan joogo ee la ooyin jiray, "Maxaan uuru qaadi waaye? Maxaan uuru qaadi waaye?" Micnaha markay fahmeen, dabiibkoodii daryeelkooda daacad u noqdeen, Ilaahayna talada saarteen, ilmo uurka isku banaynaa, caafimaad Ilaahay siiyey. Marka qof walba calafkiisa Ilaahay baa u hayo. Waxaan wadna waa duco iyo dadaal, dulqaad la daba dhigay. Hayehe, I love you so much. Fadlan lecture-ada intaad ku diirsanaysaan like noo saara, comment-ka noogu duceeya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qof walba programka u duceeyo, adna intaa noogu duceysay iyo ka badanaan Ilaahay kuu weydiiyey caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allahana siiyo, aamiin. Ogaada, Sabtigii Axadda waa markaan durbadiba kasoo jawaabo masajada la dhigta nambaradan, Ilaahay idankiisa. Hayehe, intiina rabtiin isla tacaashane, dabcan waa inaa aaladda ka adeegan kartaan. Meeshaa rabta adduunka ka joog, laakiin waa inaa online ku adeegan kartaa, insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaad u cunaydaan daryeelkiina, dabiibkiina, dawo Allah idin kugu daro, aamiin. Fikradaha iyo micnaha aad fahmaydaan horaa waxaa loo yiri, cindiga cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho. Fadlan Ilaahay la kaasho, cindigaaga la kaasho, xaas haddaad tahay sawjkaada la kaasho. Xilli waxaa jirta ah kaalmo u baahan tahay, Ilaahay ha noo kaalmee. Far kaligeed foolma dhaqdaa layiri. Dhiirigelintan ku naso. Hadhow haddaa isla tacaalaysid, aqoonta daryeelka, nafaqada, fitamiinka, wax walba kuu fiican waa dhexgeli kartaa, waayo waa u bareertay, waa u soo jeesatay inaa isku roon noqoto. Laakiin marka hore saaba isku roon u noqoto, dantaada kuu gaara fahan. Calaacal iyo niyad jab iyo distress ma ka bixi kartid, qaas ahaan markuuna cimrigaba kuu hiilinayno, 30-ka sano lasoo dhaafay. Haddaad gabar yar tahay, adoon islurin, tartiib laaglaagso gym-kaaga, qudaarahaaga, waxaaga, dhakhtarka iyo wuxuu caafimaadkaada ka yiri ku ekow. Okay? Wixii kaloo siyaadaha waa okay, waa adigiyo saa daryeelkaaga u daba ordi kartid. Laakiin hadday da-da kuu hiilinaynin, waa marka Ilaahay idankiisa dantaada geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo. Ceebna maaha danta. Hadduu qofku niyad jabo, daryeel wuxuu rabaa dhiirigelin, Moral support. Hadduu qofku nafaqa beelo, wuxuu rabaa daryeel, wuxuu cuniyo, wuxuu cabo, Ilaahay caafimaada ku dare ee aad u nafaqa badan. Hadduu qofku waxba fahansanayn, daryeel, baaris, dhakhtar. Hadda waa kaasahay, anna waa kuwaaniya, maalin Ilaahay keenaan kuwaaniya, sanadaan ku waaninaya, adigana wax isku qabo. Xog kuma diidan aniga, qof walba Allaha ka farxiyo. Waayo gabar meel soo fadhido ee testigay qaadaba negative, testigay qaadaba negative, niyad jabuu leeyahay. Marka Ilaahay inuu kuu hiiliyo duceyso, dantaada inaad hore u hesho ku duceyso. Markaad duceysanaysidna ha iska iloobin intii Islaam inaa u duceyso. Qof walba muraadkiisa Alloo sii dheh. Qalbigaagu markuu nadiif yahay oo qalbigaaga saliim yahay, adiguna markaas muraadka xataa inaa heshaa waa u dhowdahay. Laakiin markaad adigu un wax rabto oo dadka wax la rabin, adigu le wax rabto, khatarteeday leedahay. Marka wax ogolaada, insha Allah, wax kheyr la Allahna siiyo. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Fadlan waxaan kuu iri, adiguba isweydii, dan waa adiguba isweydii. Okay, fariiso, tasho. Saan haddayna ku qabanin, da'duna ee hodhodho noqotay, xisaabtan saaxiibay, adiguba isweydii: maxaa isku kordhisay? Maxaad iska ka tanasushood iska dhaaftay? Xaguu xaalkuu maraa? Ilaa farxadaada waa la qiimeynaa. Haa, Ilaah caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Aamiin. Waa inoo inta kale saaxiibayaal, soo dhawaado, welcome. Salaamu calaykum.